Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa munaasabadan kala qayb galay dufcaddii 11aad ee ka qalin jebisa jaamacadda magaalada Hargeysa oo lagu qabtay barxadda weyne hore ee isla jaamacaddaasi. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay xubno ka mid a hogaanka sare ee asxaabta siyaasadda, xubno ka mid a golaha wasiirada, saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee geyga Somaliland iyo sidoo kale boqolaal ka mid a ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Hargeysa. Waxaana munaasabadani ugu horreynba ka hadlaysa markaana hadal dheer oo la xidhiidha maraaxilkii kala dambeeyey soo martay jaamacaddu iyo sidoo kale tirada ardayda ka qalin jebinaysa kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi goobtaasi ka jeediyey Brofesor Cabdi Xuseen Gaas, gudoomiyaha guud ee jaamacadda Hargeysa. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan.
Aad baanu sharaf noogu tahay inaynu nagala soo qayb gashaan xafladdan, anigoo matalaya bahda jaamacadda Hargeysa iyo dadka kale ee nagala qayb galay tanoo ah dufcaddii 11aad ee xafladda qalinjabinta jaamacadda Hargeysa. Aad waxaan u soo dhaweynayaa oo congratulation aan leeyahay ardayda dhammaanba halkan maanta ka qalinjabinaysa iyo waalidkood.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo iyaduna dhankeeda hoosta ka xariiqday ahamiyadda ay leedahay waxbarashadu.
Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta halkan joognaa waa hambalyada dhalinyarada intaasoo sanadood wax soo baranaysay ee maanta farxaddoodii aynu halkan iskugu nimin. Waxaanu leenahay hambalyaanu idin leenahay. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inaad wax khayr qabtaa la kulantaan. Sidaa laga sheekeynaya, carruurta jaamacadaha ka soo baxdaa inta badan ma tahriibaan, laakiinse shaqa la'aantu way jirtaa. Taana insha Allah waa laydin wada diyaar. Waxaynu ka qabannaba insha Allah inagoo isku duuban. Laakiinse mid baan idinku dardaarayaa: idaa jaa, Qur-aankay ku jirta, idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Marka qof wax idiin sheego eed qof muslina tahay, adigoo waxaa laga yaabaa meel shaqa ka doonanaya in lagu yidhahdo, "War ha tegin, qabyaalad baa lagu qaadanaya," ood ka noqoto. Ha ka noqonin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida hoggaanka sare ee asxaabta siyaasadda, gaar ahaana mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka, oo iyaguna dhankooda ardayda hambalyo iyo bogaadin u diray. Gabagabadiina waxaa guud ahaanba munaasabadan lagu sabootinayay dufcaddii 11aad ee ka qalin jabisa jaamacadda Hargeysa si rasmiya u soo afmeeray, islamarkaana halkaasi ka jeediyey hadalla isugu jiray dardaaran, waano iyo hoga tusaalayn madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Ugu waxaan halkan bogaadin uga soo jeedinayaa ardayda qalin jabisay, macallimiintii iyo maamulkii ku soo tabcay. Waxaan ku hambalyeynayaa guusha aad gaadheen. Waxbarashadu waa furaha nolosha, waa halbowlaha horumarka, waana hagaha mustaqbalka. Waxaana ummaddu u kala horeeyaan siday u kala aqoon iyo farsamo badan yihiin. Sanadkan waxaa qalin jabintooda ka qayb galay, aan ka qayb galay in ka badan 4000 oo arday, welina way socdaan. Taasi waxay daliil u tahay kobaca aqooneed iyo kaalinta ay dhallinyaradu ku leeyihiin bulshada oo aada u sarraysa. Waxaa lagu qiyaasaa Somaliland inay ka badan yihiin 60%, taasoo muujinaysa inuu dalkani uu leeyahay mustaqbal fiican. Waxaa waala in dhallinyaradu ay u baahan yihiin shaqooyin iyo nolol fiican, balse waxaa lagu gaari karaa dadaalka iyo barashada cilmiga oo aan laga daalin, sabir iyo iskaashi. Waxaana ku kalsoonahay in dadka reer Somaliland leeyihiin hal abuur iyo himilo fiican ay ku gaaraan horumar.